40 sano soo jiitamayey ay wax uga qaban waayeen? Markii wadankii wax yar xasilay, maxaa si nin kasta sidii gaarabidhoodka usoo baxa? Anu shacabka Soomaaliyeed baan maanta caawa leeyahay, waana jecla hadalkayga inuu gaaro, waan jecla dacarow. Walaale, waxa weeye uma adkaysan karno annagii oo Soomaaliya oo Ilaah baan ku dhaartay 3333 kilomitir oo bada leh, intaasoo uranium, intaasoo dheemana, ciid dahaba, annagoo dul fadhina, shidaalka annagoo dul fadhina, gaaska annagoo dul fadhina. Walaale, uma adkaysan karno in dumarkeenna iyo caruurteennii ay ku lugeeyaan, ay ku socdaan wadooyin jajaban, qashinkii iyo ciiddii inay banaanka ma aragtaa ee inta lagu daadiyo, qashinka lagu daadiyo, dabayshu soo qaado oo ilmi yaraa iyo hooyadii indhaha ka gasho. Maanta hadda dariiqyadeena lugeysay, waxba miyaan qarsanayna? Mayso maaha.
Hal ma kugu dari karaa, walaal?
Walaal, hal wadooyinkeena haddaad lugeysid.
Hal hal kugu daro. May, adaa wata, kugu daro hal baan kugu daraya.
War waa War waa jaamacay ugu dar, jaamacna waa ku dar, jaamacna ku dar.
Hal baan kugu daray waxa
Ku dar.
Inaad ro macaani ma aragtay 3330 kilomitir oo badda, nin madaxweyne ah oo inta dhalinyarada Soomaaliyeed bara habka loo kalluumaysta, dooma u gado, waad aragta barakacayaasha iyo adduunyada iyo rafaadka Soomaaliya leh ee baddaasi maanta ka faa'iidaysta dhaha, ma aragta weli Siyaad Barre ka hor?
In adeer, may, in adeer, mid baan leeyahay, fiirday, annagii oo khayraadka iyagii inta ma aragtay manhaj garayna oo system u samayna oo kambaniye ma aragtay, lacag ma haysano soo ma deyntii baan laga masaxay, waa soo deysan karnaa shirkado nadiifa oo noo qodo aan la raadsanno oo aanu ma aragtay Day ma qaranku uu raadsan, deyn uu qaadan karaa qaranku haddii madax nadiif helno.
Yaa deyn soo qaadanaya? May wuu qaadan karaa, yaad ku aaminaysaa haddaba?
Cilladdu waxay tahay mataqa may system waxbaan waday.
No, not this time, not this time, not this time.
May, waxaan u baahanaa waxaan u baahanaa
Not this time.
Qof ra'yigiisu fog yahay oo le waxaan kugu jiro soo saaro, deyn ku soo saaro, deynka iska bixi berri iyo qof ka fikirayaa ma jiro. Waa maanta muraayadan horteeda maxaan ka cunaa besaa taalla meesha.
Ma jiro.
In adeer, fiir dacar wada hadal ku watay, wax yar baan dhamaysan.
Adiga bixinaysa.
Walaal, wax yar baan dhamaysan, raalli ahow walaalow. Gaari baan wax ku maray jidka dheer ee waddada dheer Soomaaliya, tuulaan maray, dhowr guri baa ka taagan tuuladaas. Xarun boolis ma leh, isbitaal muuqda ma laha, ceel biyo ma laha, dadku caagada yar bay wataan. Rafaadka dadkeenii haysta, walaala, markaad daristid oo aad fiirisid baad u dabaqan kartaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel ku dhalaan male.
Waxaad arkaysaa Male, MCO ma laha. Fiir, waxaad arkaysaa ayeeyo laba ilmood oo yaryar looga cararay baad arkaysaa oo waddada geeska ay taagan oo inta gacanta saa dhahda gaariga saa u fiirinaysa. Miyaa qalbi ku xanuunayn? Marka waa ku xanuunaya hooyadaas. Marka ayeeyadaas nin istii dhashay ama ilmaha maarata gabadhay dhashay ama wiilkay dhashay, ilmihii wuu korin waayey, wuu haajiray, ama magafuu aaday ama Al-Shabaab buu aaday ama ciidanka xooga meel buu galay ama waaba qaxayba ama qaxootibu meel ku yahay. Ayeydii baa ilmaha looga soo cararay, waad garatay sooma? Ayeydaas iyo labada ilmood ama maatada saa u daadsan waxay rabaan, walaale, dad nadiif ah oo maaragta masiirkooda u qalma oo baahida intaa leeg, duruufta intaa leeg ee Soomaaliya haysa ka saari kara. Tusaale, wadanka wadamada
Aan marka mid kugu daro, ayeydaasi waxay u nooshahay sida sagaaradoo kale, soo maaha? Isbitaalna ma leh.
Ugaar, sida ugaarto kale, ugaarto kale walaale. Koronto male, biyo male, MCO male.
Sagaarado kale.
Walaalo, mid baan kuu sheegay day, mid baan sheegaya day, in yaraan ku darso, waa ka bixi rabaa oo soo gabagabaynayaa. Wadamadan la yidhaahdo West Africa, dhalinyara usoo kacday. Dhalinyarada xitaa suudad ma xirtaan, inaad aragtee maqaane, dhar military oo kaakay xirtaan. Ma u malaynaysaa nin kasta oo wasiira gaarigii la siin lahaa, bullet proofka la siin lahaa, inta loo diiday baa lacagtii gaariga lagu gadi lahaa cagaf cagaf lagu soo gada? Hadda West Africa waxaa ka socda kacaan baa ka socda. Waxaa la sameeyey iskaashitooyin yaryar baa la sameeyey, walaal.
ka socda runta.
Dhalinyarada kacaanka ka qayb galay dibadaanka ula kulma.
Marka adiga 275 xildhibaan oo jaahiliina waxay wada haystaan min hal proof.
Oo nin Bullet proofka intay taa ma taqaanaa? Bullet proofka tan Latin America ugu raqiisan iyo China ugu raqiisan. Tan caadiga ah waa 100,000, 120,000, 80,000 baa la gadayaa. Kuwa Latin America laga keeno waa 30,000, 40,000 baa kusoo gadan kartaa. Day walaal, dhalinyarada kacaanka
Meelo lama aadi karo.
75 xildhibaan ku dhufo.
Waa badan tahay, waa badan tahay, lacag badan wey walaal. Dhalinyarada ma aragtay West Africa hogaaminaysa badankooda Yurub baan isla joognay, in badan baanu Yurub ku shirnay oo dhibta ka wada sheekaysan jirnay. Dad badan oo dib ugu noqda West Africa saaxiibaan
Waxaa ka mid ah waxaa ka mid ah Niger, waxaa ka mid ah Burkina Faso, waxaa ka mid ah Gambia, waxaa ka mid ah wadamo badan baa
Walaale walaale, dadkoodii bay u istaageen. Annagu Soomaali haddaan nahay.
Ma lihin, ma aragtay, nagama dhalan rag dhibtaa naga dulqaadi kara. Hooyooyinka Soomaaliyeed dheemish nin dheemisha ma dhalaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay dhaleen rag hogaamin kara ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan iska horleexino dadkan dugaagga noqday ee afar jeeblayaasha ee maaragtay dadkii dhacaya ee hadba boorso xunta la carara raadinaya, maxaa la liqaaya dhahaya.
Maxaan cunay, maxaa la
Walaale, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed saan kuma jiri karto. Muqdisho aanu markaan fiiriyo, waxa weeyaan dad waxaa jira aan dabka shidan baa jira. Waa magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed wey. Waa meeshii la rabay, xarunta waxa bangiga dhexa ku yaalla, waa meeshii dakhliga shilinka Soomaaliya lagu taabaruco iyo waxa canshuur la aruuriyo meesha ku dhacayeen weeye. Walaale, tuulooyinka baad fiirinaysaa, waxa ka taagan masiibo iyo wax la'aan baa ka taagan, dhib baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay inaan u istaagno jiritaankayaga oo aanu hal mar kacaan samayno. Kacaanku maaha mid reer hebela, waa kacaan aan isaga horleexinayno dadkan afarjeeblayaasha oo NGO-ga ah oo aan qabiilka dhinac iska saarayno. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay rag badbaadiya bay u baahan tahay, uma baahna Walaale, uma baahna nin beel wadato oo aan beeshii laftigeeda hogaamin karin oo ay nagu khasbayaan.
Qabiil xaggee lagu ridaya marka?
Markay nin beel noola imaato, hadda fiiri, Xasan Sheekh beel baa noola timid, beel baa noola timid. Waxaan markhaati maanta ka nahay beeshii noola timid ya inuu wejigeeda ku socdo, soo ma markaan la kala xishoon ilaan duruufta dantii siyaasadda Soomaaliya ka hadlaynaa, ma ogtahay? Wuxuu iska fogeeyey beelihii kale, iska fogeeyey beelo badan oo Soomaaliyeed oo iyagana ma aragtay dad keensaday buu kuraasi wuxuu ka qaaday, jagooyinkii buu ka qaaday, waxbuu kala bedelay, saldanuu sii diyaarsaday. Waad garatay, soo maaha? Walaale, waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo nadiifa oo qabiilka ka weyn ee nili xigsiga iyo jeebka ka weyn oo ummadda Soomaaliyeed u istaagi kara oo maaragtay Soomaalinimo waddadaas raaci kara. Anu mid baan ku darsanaya, waa soo gabagabaynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dagaalka yagu weli ma dhammaanin. Niyadda taa lagu haysto. Dagaalka Soomaali dhexdeeda ka socda ma dhammaanin. Dagaalka Al-Shabaab iyo waxaas waa soo gabagaboobayaan, laakiin dagaalka Soomaali gabagabada ah wuxuu imaanayaa marka qofka Soomaaliga ee nadiifka ah uu la dagaalamo, uu xabad u qaato kan dabadhilifka ah, kan cadow kalkaalka ah, kan doonaya maarata masiirkiisa inuu ummado kale la daba ordo, kan doonaya inuu gato. Marka dagaal noocaas Soomaali isaga hor imaato baan walaala tubcad raaci karnaa. Waad garatay, soo maaha? Laakiin dagaalka Soomaali dhexdeeda ka socda ama aanu ku halaagsamayno waa tub dheer aan marayno. Wuxuuna soo gabagaboobi karaa marka la arko Soomaali laba kula qaybsan, wadani iyo dabadhilif. Markaasaan dhihi karnaa iftiin baa noo ifay. Markaas baan dhihi karnaa minority-ga wadaniyiinta ah iyo dadka istaaga ummadda dantooda ka tashanaya, qabiilka ka weynaaday baa guulaysanaya. Markaasaan dhihi karnaa.
Waxa la waxa la dili wadaniga waa kan la dilayaba.
Markaas
Maalin dhaweed wax yar farri yaraan igu darsana.
Giraan baan hadda ku jirnaa marka.
Aamino, wax yaraan kugu darsane. Maalina wiil baa Yurub ka taga saaxiibana. Marka wuxuu ii sheegay inay cambahan dacuu yidhi inaan gato cambihi waxaa ku qoran uu yidhi "Made in Masara" ku qoran, Egypt waa Xamar.
Kii Afgooye meeye? Cambe Afgooye meeye? Jamaame meeye? Jubbooyinka meeye?
Maba banaanka ku qormaayo yidhi hadduu soo baxa maba la isticmaalo. Masar laga keeno yidhi, "Made in Masar." Marka meeshaasaa nala gaarsiiyey, halkaasaa maraynaa khayraadkeena hataa ma
Turkiga la keenaa, Turkiga mooska xataa Turkiga laga keenaa.
Aduu wala ukun soo dhoofinay maaragta, ukun soo dhoofinay maaragta, ukun soo dhoofinay.
Muqdisho laga hel. Muqdisho aad ka helaysa.
Iimaanka la qaada dadka Soomaalida.
Warniyo oo midda jirtaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed waa inay u istaagaan jiritaankooda. Shacabku wallaahi baan ku dhaartay, cidna ma dhaarsan. Oohintan way soconaysaa haddayse ka weynaan nin xigsiga, haddayse ka weynaan ninkay qabiil ku daba ordayaan, haddayse ka weynaan. Anu mar labaad baan kusoo celinaya, mar saddexaad baan kusoo celinaya. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed haddaysan jiritaankeeda u istaagin, intaan malaa'ig noo soo degto oo cirku furmo oo samada albaabay leedahay dadku dhahaan, moogta diiniyan baa dhaanaa, albaabada waa xiran yihiin. Intaad samada noo furanta haddaan Soomaali nahay, malaa'ig noo soo degto, dhul noo dhismayso, kuwa fiican noo doori mayaan. Waad gartay, soo maaha? Malaa'ig noo soo dogi maysa haddaan Soomaali nahay. Haddaan aysan noo soo degayna, agoon ma ahaan karno. Ummad Soomaaliyeed maanta waa agoon, runta marka loo hadlo agoon weeye.
Wallahi waa goon.
Raggii xukunka qaban lahaana ma qaban, kuwa meesha fadhiyana waa tuug, waa qowlaysato, waa dabadhilif. Waxa weeyaan waa dad wada NGO ah. Marka haddaysan malaa'ig noo soo degayn, agoon ma si ahaan karno. Waxaa waajib nagu ah inaan hal mar reeryada iyo kabadda iyo abjadka iyo waxna saaran inta iska ridno, ya hal mar istaagno, anaano bismillahi raxmaani raxiim, Allahu akbar, Soomaaliya ha noolaato. Nin kasta oo dabadhilif ah naga tag dhaano. Hadduu xuduudda shanta Soomaaliya hadduu dhinac u dhaafi waayo Ha, hadduu Soomaaliya meesha u dhinac u dhaaf waayo inaan kobta ku digno.
Hal tusaale kugu daro.
Walaal, waa ka baxan, waa ka baxan, waa ka
Gobol ka mid a Soomaaliya Gobol ka mid a Soomaaliya hadday dhibaato ka jirto, abaar ay ka jirto ama wax ka jiraan oo fatahaad jirto, wax jirto, haddii dowladdii dhexe iska daa ay wax u qabateen, hadday isku dayda xataa inay bacyaal u keento, Kii maamulka joogay baa wuxuu leeyahay: "Aniga maxaad ii soo bari weyday?"
Salaam my brother, habeen wanaagsan khiyaarta. Salaam Waa maqla.
Haye.
Waa isbaaraha u taal.
Siciidow, insha Allahu tacaala, ikaadiya Siciidow, insha Allahu tacaala waan ka xiranana. Hadday wax kuu dhamaystiran kuu dhiman yihiin, dhamaystiro. Shacabka hoos joogana Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, aamiinta soo qora.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Aniga waa iga dhamaatay aniga.
Soomaaliya Allah mideeyo, Allah mideeyo Soomaaliya, Soomaaliya Allah mideeyo.
Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Dalka badbaadiyo.
Waxaa farxad dacaro maanta, waxaa farxada mataqaanaa, cadow baa lahaan jirnay soo jireena oo maaragtay inta hadba Yurub u carara 1882-diiba inta Baariis tageen bay shir naga qayb galeen, annagoo aan ka maqanahay Soomaaliya oo dalka Etoobiya leeyahay. Markaasaa meeshii nala ku qaybsanayay bay fadhiyeen. Ha, maanta meeshii nala ku qaybsanayay bay fadhiyeen. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay inta dib isugu noqdeen, ay burbureen, ay maaragtay rafaad marayaan, jidka aan soo marray oo kale inay marayaan. Annaguna tubtii iyo meeshan ku dhacnay baan ka soo baxaynaa, soo maa? Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay garbaha isqabsato. Cadowgeeda maanta wuu kufay. Kenya Soomaaliba maanta haysa oo maasha Allah, madaxweyne ku-xigeenku waa Soomaali weeye. Waxaa loo baahan yahay ubax soo baxayaan nahay in maaragtay nalka iyagaba hadda ifi raba, laakiin haddii aanu hoggaanka ka ilaalin ama aanu ka yuraynin kuwa maaragtay beesha ku raadinaya, walaala mugdiga lagama bixi mayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maaragtay, gacmaha isqabsada, qabiilka laga weynaado, tubta Allah maaragtay ha noo wanaajiyo, Soomaaliya ha noolaato, madaxdii hore Allah ha u naxariisto, Ilaahay maaragtay madax fiican ha naga soo saaro. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay qalbiyadooda ha isu dhayo, burcada ha isu mariyo. Tan mid lagu jiri kara maaha.
Waxaad siisaan Jaamac, siiya hal mar Jaamac.
Marka khayr baan idiin rajeynaya, hawl fiican baa wadaan meesha ka wada, waa sii soconaya insha Allah, dacwo iyo inta meesha ku jirtaba.
Habeen wanaagsan.
Assalaamu calaykum, khayr baan idiin rajeynaya, khayr.
Qolooyinka socda mud hanaga galaan, qolooyinka socda wadada mud hanaga galaan.
Haye Siciid, insha Allahu tacaala dhammaantiin waan salaamayaa. Sida sharafta iyo karaamada leh ee aad uga soo qayb qaadateen barnaamijkana waan idinku appreciate garaynayaa dhammaantiin, inta barnaamijkan ka soo qaadatay iyo inta commentiga quruxda badan iyo aamiinta soo qoraysana. Dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Barnaamijka hala share gareeyo, like hala saaro, shaashada hala garaaco. Dhalinyaro isfollow gareeya, qof walba qofka kale meesha ku jira follow sii, adiguna follow back sii, anigana follow hala soo siiya insha Allahu tacaala. Ku soco, Jaamacow.
Horta niyo qofka dadka muud ka soo baxay muudka ha ku laabtaan. Horta waan idin salaamahayaa. Magacaygu waa Jaamac. Waxyaabo badan oo idinku raacsanahay, waxyaabo badan oo idinku diidanahay. Horta sideedaba ducada waxaa u baahan qofka soo dhintay, wuxuu Ilaahay hortiisa ula tagahaya iyo waxa uu suubiyey. Dadka qaybtana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaan laga dhumin karin waa Ilaahay. Waxyaabo badan oo hadda marka odayaasha dhagaysanahayay, dadka inta badan dad taariikhaya way u badan yihiin, laakiin waxyaabo badanoo waxaa jiro taariikh xoogaa laga qalday. Ninkaas muud galdheh, ninkaas saaxiibkeena meel buu ku jiraa oo malaynahayaa, meel buu ka dhex qaylinahayaa, Saba Jaamac. Marka muud naga geli Saba Jaamac. Waxa waaye dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay, Soomaaliya markii nimanka militariga imaanhayeen, airboortka Aadan Caddana waa dhisnaa oo siduu hadda yahay buu ahaa, oo qofkii historyga cajaladihii hore eegi karo waa eegi karaa. Cabdirashiid maalintuu dhintayna garoonkii laga soo dejiyey waa dekadda way dhisneed, waa la weynayey. Sideedan mashruucyadaasi mashruucyadii u dambeeyey dowladdii ee ninkii la oran jiray Cigaal uu China la soo galay oo waddooyinka dhaadheer oo ilaa Hargeysa lagu dhisay, oo Chinesku noo ballan qaaday markii loo Soomaaliya codkay ka siinaysa China in Taiwan viitada laga qaado. Chinesku waxyaaba noo ballan qaaday ka mid ahayd garoonka kubadda cagta, meesha tenniska. North Korea waxay noo ballan qaaday waagaas tiyaatarka iyo dugsiga farsamada. Marka historyga horta waxaa fiican in la saxo. Marka hadda dhibaatadan haysto maxaa waaye?
Dhibaatada haddan haysto waxa waaye, ninbaa wuxuu yiri abaar baa inteeday, aabbahay soo wacay, wuxuu yiri aabbow.
Su-aal ma ku weydii karaa?
Haa, in adeer macaan.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka horreysay iyo dowladihii ka horreeyey 9 years bay jireen dhammaantood marka la isku daro. Waxaa tiri dekeda Muqdisho iyagaa dhisay, airportka Aadan Cadde iyagaa dhisay, laamiga Chinaha iyagaa dhisay baa tiri. Oray.
Maya, laamiga Chinaha ballanqaad buu ku socday baan ku yidhi.
Dhegeyso, ballanqaadkaas aniga iga joojiye. Dekeda magaalada Muqdisho iyo dekeda Berbera iyo dekeda Boosaaso iyo dekeda la yiraahdo meesha la yiraahdo Kismaayo iyo National Theatreka Soomaaliya iyo National Stadiumka Soomaaliya, intaasiba waxay ku abtirsadaan madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Maxaad ku xaqiraysaa?
Horta waxbaan kuu sheegahaya, in adeer macaan.
Maya, su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab.
Anigu waxba ma xaqirahayo.
Maxaad ku xaqiraysaa baan ku
Anigu maya, anigu waxba ma xaqirahayo. Laakiin waxaa laga yaabaa history inaad ahayno nin yar tahay. Fiiri, degada Kismaayo waa dhisneed.
Dacar Dacar, tiyaatarka waxaa xarig furay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa runtiis, tiyaatarka Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo xariga ka jaraya ay ku jirtaa.
Fiiri, dhegeyso, Degada Kismaayo waa dhisneed, degada Berberana waa dhisneed.
Laakiin tiyaatarka magaalada Muqdisho noocaas ma ahaynin marka uu ninkaas xariga ka jarayo.
Dekeda Xamarna dhegeyso, Dhegeyso.
Xaawo, xaawo, sida uu
Ma ogi aniga cusboonaysiinta kale oo lagu celiyay, laakiin maruu xariga ka jarayaa jirta video.
Xariga uu jarayo Cabdirashiid Cali Sharmaar, ninka la yidhaahdo isheeg.
Chinaha dhisay.
Ha, China dhisay. Dhismahan dambe Maxamed Siyaad Barre xilligiisii baa la dhisay.
Dhegeyso.
Isbartiibada iyo National Theatrkaba Maxamed Siyaad Barre dhisay, dib baa loo dhisay.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso. Inaadeer Dacar. Dacar.
Fiiri.
Dacar, Dacar.
Isbartiibadii hore ee Conis, dhegeyso, isbartiibada Conis la yidhaahdo ayaa waxaa dhisay dowladihii hore oo weliba Talyaanigu uu garab siinayay.
Fiiri.
Dhegeysa hadda.
Dacarow.
Isbartiibada Hargeysa ee hadda weli ay ku ciyaaraan waa tii Talyaaniga, waa tii Ingiriiska dhisay, ilaa hadday ku ciyaaraan, iyadoo sideedii ay ku ciyaaraan.
Dacar.
Marka waxa aad dafirayso, sababta aad u dafirayso ma ii sheegi kartaa?
Dacar. Dacar, fiiri. Dacar. Fiiri Dacar, fiiri, fiiri Dacar.
Ku soco, Jaamac.
Aniga history kuu sheegahayaa, in adeer macaan, anigu waxaan dafiraya Ma jiro.
Warba sheergareeya. Sheergareeya, kor u qaada, dadku ha soo qabsado. Dadka aan sheegi kara ninkan la doodi kara soo qabsadaan, dad waaweyn aan u baahannahay.
Fiiri, anigu waxaan dafiraya ma jiro. Fiiri.
Maya, raalli ahow abbo, waxaan ku weydiiyey Jaamac, dekadii hore oo la dhaho af Soomaaliga lagu dhahayo furdadii hore ee degmada Cabdulcasiis dhinaceeda iyo Shangaani u dhexayso, taas maad sheegay mase midaan cusub oo ku taallo?
Dekeda Kismaayo waa dhisneed. Fiiri. Garanayaa. Midaan cusub waa dhisneede, waa la weyneyey, kacaanka waa weyneyey.
Fiiri.
Fiiri.
Jaamacow, fayri Jaamacow, taariikhda ha qaldin, dadka ina dhegaysanayaan ha qaldin.
Inaadeer hadalka dhamaysto.
Dekeda hore ee uu degan yahay Muuse Suudin maanta ee ahayd Marinaayada Soomaaliya laga dhigay, Maxamed Siyaad Barre ka dhigay.
Cabdicasiis ka daa. Fiiri.
Dekedaas baad ii sheegaysaa baan u malaynayaa aniga. Dee tan macnaha National boardka oo Muqdisho iima sheegaysa.
Inaadeer u malaynahay, fiiri.
Dadna waa imaan doonaan.
Fiiri, inaadeero u malaynahay hadhihine. Anigu malaynkaaga lama hadlahaye.
Haye, ku soco.
Degada Kismaayo waa dhisneed baan ku yiri. Fiiri, degadaa dhisnayaa kuu sheegaya. Degada Kismaayo waa dhisneed. Degadan Xamar hadda ku taalo weyn way dhisneedee, kacaanka waa weyneeyo, dhul weyn buu kusoo daray. Meeshaan la dhigtay hadda maaragta konteenarada waa lagu soo daray, dhulkaa lasoo weyneeyey. Waxna waa weyneyn, waxna waa dhisneed. Waa kala saar arrinta. Degada Berbera dhisneed waa waxyaabuhu Ruushka noo ballanqaaday 1963gii oo uu rabay Ruushka in uu magaciisii saldhig ka dhigto.
Jaamac, raalli ahow, dekada cusub waxaa la dhisay 77-dii aa la yiri. Wiilkayga hadda gogolka ayr.
Waa markii xariga abay fiiri, waa markii la weyneeyey waay.
Dekadii hore waay midda oo Talyaaniga iyo
Abayo, degadii markii la weyneeye waaye. Degada fiiri, degada way dhisneede.
Ukaadi, wiilkaas hadda meeqa sano jiraa?
Waa markii la weyneeyey waay.
Ukaadi. Wiilkaasi meeqa sano jiraa, xaawo?
20 jir waay.
Okay, Jaamac.
Fiiri.
Anigoo noolay oo ugu beeniyey wiil yar oo 20 jira inuu ku beeniyo, Jaamacow, ma waada ka xishoonayn?
Aan dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Ilaah baan kugu dhaarshay, wiil yar oo 20 jira markaad hadashay inuu inta Google galo oo baaro 1977 uu soo dhigo, adiguna aad leedahay Cabdirashiid Cabdisalaam Sharmaarke iyo 65 64-tii ayaa la dhisay inaad tiraahdo.
In adeer fiiri. In adeer dhameeyo, aan ku dhameeyo. In adeer Fiiri, dekada fiiri.
Inaad hadalka si fiican, hadalka si fiican
Adeer, waxbaad dulmaysaa, maya, waxbaad dulmaysaa.
Maya, hadda maya, wax ma dulmahaye.
Beentaas lama dhegeysan karno. Ilmo yar baa dhegeystay, dhegeyso.
Fiiri, fiiri, hadda waa igu qabsatay tiyaatarka, waa igu qabsatay, fiiri, tiyaatarka waa igu qabsatay.
Ilmo yar baa already dhegeysto oo Google ku cararay. Waxa dhanaan kugu haystaaba.
Sawir baa soo baxday.
Totally kulligoodan kugu haystaa.
War waxaan ku yidhi degada Xamar waa dhisneede, waa la markii la weyneeyey oo kacaanka markii dambe uu xarag ka jaraayo waa 1973.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, Dad please, raalli ahow, raalli ahow, ku kalaan keeni doonaa.
Gowdhe.
Ah, ku soco.
Mid kale fiiri, isug inaa isug. Wadadan Chineeska intay ka baxdo Xamar ka baxdo, Beledweyne marto oo Hargeysa tagtana, Cigaal waxyaabuhu soo saxiixay waa asagoo banaymanaysa.
Ilaahay baad been u sheegtay, Ilaahay baad been u sheegtay, dhegeyso.
Heshiiskii dowladdii markay dhacday. Dhegeyso hadda. Horta dhegeyso, dhegeyso niyahow waniga China fiiri.
Maqal, wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay baad been u sheegtay. Fiiri, anaa noolaa jidka Berbera, jidka Sheekh markii la dhisayey.
Fiiri inta waxyaaba War hadda dhismaha markii hadda markii la dhisaayo aad ka hadlaysaa.
Anaa noolaa, ilmaan ahaa. Dhegeyso niyow. Waa Maxamed Siyaad Barre.
Fiiri, inaa heshiiska markii la dhisaayo ka hadlaysaa.
Maxamed Siyaad Barraa la dhisay. Warree, dhegeysa adiga niyow.
Hadda fiiri.
Warree, dhegeyso. War dhegeyso.
Adiga dhismaha iyo waxaa kala saartaa heshiiska markii lasoo dhameeyey kala saar in adeer macaan wax kala saar. Heshiisku wuu soo dhammaaday, inqilaabaa waddanka ka dhacay, China.
Raalli ahow. Meeshan aniga waxaan u fadhiyaa in shacabka Soomaaliyeed, raalli ahaada, qalbigooda la saxaan u socdaa. Ma ahana ummadda Soomaaliyeed in been loo sheego. Already wiil yar oo 20 jira ayaad Google ku raacdaysay inuu Google ku ordo oo uu ku beeniyo. Anaa noolaa jidka Sheekh markii la dhisayay, anaa noolaa, anigan hadda kula hadlayaa noolaa, iyadoo xunoo jid xunoo jajaba oo baaba uu yahay. Maxamed Siyaad Barraana dhisay, Chinaana dhistay. Hana wareerini, beenta naga daa. Meel baad ka dagaalamaysaa, qabyaalad baa ku haysa, dadnimo xumaa ku haysa, sharaf daraa ku haysa, waxaa ku haysta inaad dad yasto. War ninkaan waxa uu Soomaali u qabtay qof hadda kabacdi xitaa qaban karta ma imagine garayn karo aniga, ma fiilin garayn karo.
Dekada.
Ma dhibi karo xitaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu soo dhow, Maxamed Farmaajo ayaa ugu soo dhow, wax kale ma hayno. Ninkaas askari buu ahaa, waxa uu sameeyey baad caawa dafiraysaa. PhD holder iyo professorna Villa Soomaaliya caawa ku jiraan. They can produce even xabad ukuna ma samayn karaan. Meesha aniga dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan lahaa deyn ku qaadanayay 100 xabo oo digaaga aan deyn ku qaadanayay, hooyaday ay ku qaadanaysay, deyn ku qaadanaysay 100 xabo oo digaaga hooyaday keliya lahayd. Cambaha hadda Masar laga keenayana ay Afgooyo lagu soo sameynayay iyo malayga iyo wax walba. Markaasaad maanta waxaad igala hadlaysaa inaad adigu dafirto. Annagu waxaan usoo joognay, usoo taagnaa, waxaan usoo joognayna dhegtayadu maqashay iska badaaye. Wixii annagu markaanu jirnay la sameeyey baad maanta rabtaa inaad been noo sheegto. Macnaha nacayb baa kugu jira, shakhsi nacayb baa kugu jira. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Wax walba oo Soomaaliya maanta haysato, waxay doonaan ha ahaadaane, waxay ka yimaadeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Laq ama halliqin, ama Hargeysa joog, ama Berbera joog, ama Kismaayo joog, ama Diridhaba joog, ama meeshaad doonto joog, waxa aad haysato ee xun ee yar waxay ka yimaadeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wax adigu aad dhisatay oo aad keentay oo aad xitaa hal dhagax ku dartay ma jirto, ma jirto, ma jirto. Hana wareerina.
War Dacar, waa ku sii daynaa kow dheh. Kolley iyo kolleyba horta horeeto Siyaad wuxuu dhisay way muuqataa, laakiin aniga ma ogi laba dekad. Dekadii hore aan maqli jira anigoo Soomaaliya joogo, furdadii hore.
Laba dekadoodaa jirtay. Mid Talyaanigii baa sameeyey, midna Madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa sameeyey. Berbera labaa ku taala. Labada mid Maxamed Siyaad Barraa sameeyey, midna Ingiriiskii baa sameeyey. Boosaasa labaa ku taala. Labada dekadood mar walba way iska ag muuqdaan oo qolfoofkoodii baa kulli muuqda. Maxaa been laisugu sheegaya?
Marka horta kolley Siyaad Barre Allah u naxariisto, wixii uu suubiyey, wixii uu qaldayna Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Waxaa annaga hadda oon dhihi karna male, moogtahay? Wixii uu qalday iyo wixii uu saxay, wixii uu saxay way badan yihiin. Marka in wixii uu qalday keliya lasoo qaato, wixii uu saxayna la dhaafo oo la qariyo, aniga ma aaminsani.
Aad iyo aad. Maaha. Maaha, anigu Mareexaan mihi.
Wixii Wixii uu saxay way badan yihiin.
Anigu Mareexaan iyo Daarood midna mihi. Laakiin waxaan ka hadlayaa runta jirta iyo xaqiiqada jirta. Maan madaxweyne kaloo dhintay soo qaato, maxaan u leeyahay? Allah u naxariisto.
Wixii uu qalday Ilaaha horta kula xisaabtamaya.
Waxaan ogahay baan u leeyahay.
Annaga xisaabtiisana ma ag taalla. Wixii uu qalday Ilaahay ag taallaa.
Isee u taallaa.
Haa, laakiin wixii uu saxay Inaan annaga uga aba aan dhahno jasaakallah, Allaha kuu naxariisto, wax fiicanaa noo qabatay.
Annagaa cafinay, annagaa ka cafinayna maantaan ka cafinayna.
Marka Wax ka dambeeyana lamaba hayabo, waxaaba laysku daalinaa, wax ka dambeeyaba lama hayo.
annagaa cafinayna.
Marka waa ku sii daynaa insha Allah.
Maya, dhammaantiin waa salaamantihiin meel walba dunida.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo Xaawo, maasha Allah, guuleyso, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan waan idin salaamaya. Habeen walba oo 21-ka Oktoobar sanad walba aniga way ii taagan tahay. 34 dambi dhaaf baan waxaan weydiistaa shacabka Soomaaliyeed oo idhahdaa wari cafiya, anaa madaxweynahan idinka riday. Isagana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, naxariista jannatul firdaws alacla Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Isaga dabadiisna waan fidnownaye. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, fidnada naga saaro, kuwa fidna wadayaasha ah Rabbiyow Raxmaanow naga qabo, aday naxariistaadu badan tahay. Marka barnaamijka share gareeya, like-ta saara, isoo follow gareeya. Follow baan idinka codsanaya, qofka aan follow ahayn idinkuna isfollow gareeya. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Ilaahay shacabka Soomaaliyeed ha u soo celiyo, Ilaahay ha u soo celiyo. Tuugaa riday tuugo, maantana iyagu fashilan oo dowladnimadii iyo dalkii iyo dadkii kaxayla. Wax allaale iyo wixii ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka sheegayeenna kulli been bay noqdeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa hor yaala inay soo cestaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya soo noqonaysa. Maxamed Siyaad Barre to madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anaa runta idiin sheegaa, xaqiiqadana idinkala hadlaya, wax u dhaxeeyey oo ku dhex jira ma jiraan. Qofka Soomaaliga ahaw adigu, ama qabiiliisnow ama waxaa doonto ahaw, akhasinaas ahaw, qof fiican ahaw, xaqiiqadu waxay tahay Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ku dhex jiray ma jiraan. Aad baan idiin salaamayaa iyadoo walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idin leh barfoolowda iyo cimaamadda igu tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.